Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada.
Dhashiika haddii loogu hanjabo, dad loogu hanjabaa dhashiika hadduu jiro, annaga xaggayga waxba kama haadeer aakan ku furnaa dhashiika.
Kaasaa ka taliya kaa.
In badan baan dhowrnay dowladda Somaliland, in badan baan ilaalinay wada noolaanshaha, in badan baan ilaalinay kala dambaynta iyo nidaamka Somaliland. 500 oo aqal baa layga gubay, anigana maanta aqal layga gubay baa xamasteeda ku laysay. Way noo bilaabantay dheh. Isaaq waxaan leeyahay, in badan baan hal askari ood leedahay anoo 500 oo askari dagaal gelinaya markuu dhexda soo joogsado istaagay oo dowladda idhi maanta reer baa tahay, Isaaq baa tahay, Isaaq baa tahay, imana dowladayn kartid anaa ku leh.
Bannaanka tuulada Gaarisa oo ku taalla xuduudda Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland, goordhow waxaa dib uga bilowday israsaaseyn u dhexaysa ciidanka Ciisaha iyo kuwa Somaliland. Markan dagaalkii u dhexeeyay Ciisaha iyo Samaroonka weji kale ayuu yeeshay oo Somaliland ayaa dagaalka toos ugu soo biirtay. Samaroonku waxay diideen, ama Ciisuhu aandhehe, waxay diideen inay wareejiyaan maxaabiis, sida aan shalay idiin sheegay. Waxaana arrintaasi xiisadeeda si weyn looga dareemayaa guud ahaan gobolka, oo wararka iyo macluumaadkan helayna ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaallo foolka foola oo kuwan ka adag ay dhacaan. Rag saraakiil ah oo uu ku jiro taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa loo xilsaaray sidii xiisadan ay usoo afjari lahaayeen, laakiin sida muuqata xiisaddu weji kale ayay yeelatay oo intaan ognahay waa ay ka weynaatay sida ay wararka iyo macluumaadkuwa tilmaamayaan. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in ay si dhow oola socdaan dhaqdhaqaaqyada gobolka ka jira, oo ay markaasi uu sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka taala. Xogahan helena waxay tilmaamayaan rag saraakiila oo militariga Somaliland ka tirsan inay xataa ku lug leeyihiin dhacdooyinadii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay, kuwaas oo la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ashcado iyo Gaarisaba dad rayida lagu laayay. Guryo ayay labada dhinac iska gubeen, dad ayaa maxaabiis ahaan loo kala qabsaday, asgar ayaa sidaas si lamid lagu dilay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dhammaan dhacdooyinkaasi iyo kuwo kalaba waxay ku tusinayaan inay xaaladdu hadda gaartay meel adag oon waxba laga qaban karin, dhinacyaduna ay weli isku durmaantumanayaan oo ay xaaladdu mar kale dib dagaal u qarxi karo. Laba xubnood oo sarsare oo saraakiil ah oo militariga Somaliland ka tirsan ayaa iyagana lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha ficiladan, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ciidanka militariga Somaliland ay dagaalada galaan. Laakiin sida saxda ah, dagaalkii toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Lowyacadde iyo magaalada Lughaye, ciidanka Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay dagaalada ku biireen. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay si adag u yidhi: "Waxaanu tallaabo ka qaadi doonaa cid walba oo aanu aragno in ay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka taalla. Waxaan sidaasi lamida tallaabo ka qaadi doonaa kuwa isku sheegaya inay qabiilada yihiin ee weli u durmaantumanaya inay dab kusii shidaan xaaladaha halkaasi ka taagan." Hanjabaada Ciro iyo dagaalkii maanta ka bilowday Ashcado iyo Gaarisa inta u dhaxaysa waxay ku tusinaysaa inaysan dhinacyadu weli isku durmaantumanayaan oo aysan xaaladoodu weli soo gabagaboobin. Horey sargaal sare oo ga tirsanaa militariga Somaliland oo beesha Ciise u dhashay ayaa yidhi: "Waxaanu ognahay tallaabooyinka ka imaan karaa dhinacyada ku lugta leh ficilada halkaasi ka dhacay, kuwa guryaha gubaya iyo kuwa weli doonaya in ay annaga naminjaxaabiyaan ama ay qayb ka noqdaan sidii xaaladda loo sii abuuri lahaa. Waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan." Taasi oo ku tusinaysa in dhinacyadu ay weli isku durmaantumanayaan, xaaladana laga cabsi qaba inay faraha ka baxdo. Xubno sarsare oo saraakiila oo warbaahinta la hadlay toddobaadkii lasoo dhaafay iyaga oo Ashcado ku suganna waxay sheegeen in heshiis nabad ah oo ay rabeen in labada dhinac la dhex dhigo ay u guuldaraystay. Weliba heshiiskaasi qodobada ugu waaweyn ee ku jiray waxaa ugu mudnaa in lasoo afjaro colaada gobolka ee gaamurtay, in maxaabiista la isdhaafsado, in labada ugaas ay iskugu tagaan Hargeysa ama Jabuuti, in wixii mag ah la kala qaato, colaadan halkaasi lagu soo afjaro. Iyada oo heshiiska Gaarisa loo fadhiyo ayaa la sheegay in militariga Somaliland ay toogteen saddex qof oo u dhashay beesha Ciise oo ku sugnaa maqaayad laga cunteeyo oo ku taala gobolka. Xogtan helley markaasi waxay tilmaamaysay in raggan iyo kuwo kaleba ay ahaayeen kuwo loo xilsaaray colaadaha halkaasi ka taagan, waxaana markii dambe baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in ay dhacdooyinkan iyo kuwo kaleba ahaayeen kuwo xaaladda uga sii daray, islamarkaana gaarsiiyey meel adag. Markaad eegtid sida ay dhinacyadu iskugu durmaantumanayaan, xaaladdu waxay ku tusinaysaa in sheekadu ay marayso meel adag oon waxba laga qaban karin.
Laakiin sida saxda ah haddii loo abbaaro, dad badani waxay aaminsan yihiin in colaadan lasoo afjari karo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammayn karo. Mas-uuliyiinta maamulka Cashcado iyo Gaarisa ee Somaliland hoostagana waxay sheegeen in ay baaritaan dheeraad ah ku sameyn doonaan sidii xiisadaa loo soo afjari lahaa, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammayn lahaa. Laakiin markaad eegtid dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan, waxay ku tusinaysaa in ay xaaladdu marayso meel adag oon waxba laga qaban karin, taasi oo haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto dabcan ku gaarsiin doonta meel adag oo islamarkaana dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii daraya. Waana arki doonaa sida ay wax noqdaan, iyada oo dhinacyadu dhaqdhaqaaqyada ay wadaanna aada moodid inay xaaladda uga sii daraysa. Bal markana waxaad ila daawataan muuqaalkan xiisaha badan.
Shiraac la laabay, shiraac la laabay buu leeyahay kan basaladii Nabi Axmed baa kan shiraac la laabay, shiraac la laabay buu leeyahay.
Oo hadalka ummadda intaa leegee qaaqda haysay hadlaysa ayna ku hadlayn ee ku hadlaysa 24-ka saacadood, ma taadan baa ku muuqata? Ciisuhu waa kii aad shiraaciisa laabtay, aad xalay ka dhex hadlaysay, waa kii aad shirkii jiri shirkii ka dhacay, wixii aad halkaa Ciise iyo adigu aad ku kulanteen, wixii aad u ballan qaaday iyo wixii hawl aad u qaaday geedka ka cad kaga dhigtay. Ciise waa kii maaha.
Waan kala maqannahay annagu inteeda ergaan nahay, erge markaan nahayna intii aan ka nimid waan dowladna annaga kuma duulayno, nabad baana shiraaca maydi loo keenay. Eeg, diyaar uma hayna gasho afartaa maqaarka haddii wax kuu qanaysa ku gasho. Wasalaamu calaykum. Goobtan aan joognay waa Geerisa. Dhammaan waxaan salaamayaa beesha Ciise meel kastay joogto, madaxdiina aad baan u salaamayaa. Markay sidaa tahay, shalay iyo daraad ilaa 3 cisho gudahood waxaa ka socday mushkilado Geerisa. Waxaynaan Ciise u raalli ka ahayn baa la keenay. Intii hore oo dhan inaan sugnaba, shalay buu yimiday ninkii wasiirka ahaa, taasuu usoo degay, noo yeedhay, odayaal baan ugu timid. Wuxuu yidhi laba su-aalood buu noo dhiibo. Wuxuu yidhi waa waxaan weli la arag wala maqal. Wuxuu yidhi col baan nahay iyo nabad baan nahay, labadaas su-aalood noo dhiiba. Hadalkii waa la isku cesho oo waxaan nidhi waan kala maqan nahay annagu inteeda ergaan nahay, erge markaan nahayna intii aan ka nimid waan dowladna annaga xisweydiin doona. Waa may yidhi, waa maye, annagana yar kacayna saacadu halkan 30 mile fadhay waa hadalkaas kaga sheegay. Arrin cajiibu noqday. Waa arrin waxaa ku jirta arrinkaasi cagajuglayn, waxaa ku jirta hanjabo, waxaa ku jirta amarku taaglayn, waxaa ku jirta tacaddi. Waan soo soconnay, nin wasiir ahaan jiray iminka barasaabo Cabdiqani ayaa yimiday. Ninkii baaba ayaa yidhi waa wax suuragala, raggan rag badan ba ka yimaadeen, ha u noqdaanoo has wareystaan. Saacad buu loo qatay 11-ka arrinkaasi inuga gaadhi. Ciisiyaalkan waa iskugu yimiday. Waxaa la yidhi maxaan yeelaa? Waa nabadda markii hore waa naga hayn ee fare ugu dhawaaqnaye, nabadii aan fasaxnaya waayahay. Waa kii 11-kii waa kii sii daayay ee ku dhawaaqay. Waxa weeye annagu nabadda horaan u sheegnay bishii afraad baa wixii la sheegay Ciise sheegay, nabaddaa bishii afraad ba ku dhawaaqay. Haddaan col nahay waxaan samayn lahay uga fadhina. Marka ay sidaa tahay, waxaa dowlad war jecel dowladdeeda annagu amarkeedaan qaadan, horey baanu qaadanay nabadda, waa ta shiraaca. Waxaan u sheegaynaa Cabdalle, waxaan u sheegaynaa in annagu shiraaca kulaba gelin, kol laba shiraaca yaynaa geli gali mayno haddaan Ciisana. Afarta qof ee maqaarkeed dee iska sidatana hadday de wax kuu qabanayaan ha kuu galaan, annagoo kaaga hor joogsan mayno, laakiin ma mateli karaan beesha Ciise. Ma bee ballaaran, beel afartan iyo ay matelaan maaha. Waxaan sheegaynaa inaan kolba shiraaca gelin, colla inaanan ahayn, cidna inaan ku duulayn. Nabadii hore aan u qaadanay baan caawana nahay. Ciddii dee igu soo duulaysaa dee nin waa soo doonto oo la dilayo dee miyuu fadhiyi? Haddii dee laysoo doonto de waa bismillah. Haddii laysoo cidba ma doontaano, cidba ma doonto, nabad baana. Waxa weeyaan u dhegeystaa reertigay, u dhegeystaa, shir buu la galaa, hameen iyo maalin buu maqlaa.
Uu ixtiraamaa, waxa weeyaan ula hadlaa, laakiin Ciise isku dib ula hadlaa, waa ku ixtiraamaya, waxa uu ku dhegaysanayo, uu hadalkadoo maqlayo. Waa nin dowladda la samandeeyo, dowladda oo jeexda leh. Anugu dowladda daxba kuma lihi, mani taale kuma lihi. Sida aawadeed weeyaan waxa uu iyagana u dhegaysanayay, annagana u dhegaysan lahay. Ciise inuu dhegaysta uu iska diiday, Ciise in wax ka maqlo u diiday. Adduunyada rag waxa ugu naqan ninkaa taa walaalkay gar baan ku leeyahay, gar bix ninkaa tiraa ee maya ku yahay, ragkaasaa ugu naqan. Waxa weeyaan inuu waxaanu sheegaynaa garta inuu heli doono iyo inaanu heli doono muxuu garanaya. Bal walaalkay gogol Ciise iyo saab Ciise iyo xukuumaddaa dhig baan uu diiday. Dhalaarta uu gogol Ciise iyo xukuumaddaaya uu dhigo toddoba shiraac haddii la dhigo dhaartaas Ciise gal intii ka horreysa annagu shiraacaana ma rabno, cowla ma yihin, cidna kuma duulayno, nabad baana. Shiraacaana ciddii loo keenay eeg diyaar uma hayna gasho afartaa maqaarka haddii wax kuu qanaysa ku gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shirkayga jaraa'id galabta wuxuu daaran yahay, waxaa la yidhi haad wixii kiciyey buu qabaa. Annagu haddaanu Ciise nahay ma lihin dadka baraha bulshada isticmaala, laakiin waxaa baraha bulshada la soo taago wax adag. Sidaan horeba aan u ogey, gogol waxaa jirtay xukuumadda iyo beesha Ciise ah. Waxaan sugaynay gogol beesha Ciise iyo xukuumadda ah. Waxaa noo timiday Sandheere oon ogeyn wuxuu Ciise ku sameeyey, aan kow hayn oo laba hayn oo saddex hayn. Iyaa imakana intuu soo orday Geerse dhex yimid oo makarafoon qabsaday xalay oo waxaan dhigayaa yidhi gogashii nabadda. Ciise nabad buu ahaa, imakana waa nabad, cid kalena kuma duulo, dowladna kuma duulo, waa nabad, nabad baa lagu ogyahay. Ee Sandheerow, balaayada ka socota Guban ka socota, hadday Gadabuursiya Ciise tahay, hadday tahay dowladda iyo Ciise tahayba, waxa ka shaqaynaya waa adiga Sandheerow. Waxaad ku fikirtaa ood ku seexataa ood ku soo toostaa Ciise iyo dowladda saad iskaga horkeeni lahayd 24-ka saacood, taasaad ku fikirtaa. Maantana waad soo socotoo intood dhex timiday ood xeradii ciidanka soo gashay iyaad xalay 9-kii makarafoon qabsatoo tidhi waxaan dhigayaa gogashii nabadeed. Futadaad ka hadashay, afka kamaad hadal, afka ka hadal baan ku yidhi. Dee maxaaban kugu aamini? Maahays baa tahay, qof maahays oo hadal maaha. Imankana afar inan oo kuu shaqaysa, adiga kuu shaqaysa, iyaad soo dirsatood kamaradda la gashayoo dhan walba ka egtayoo aad tidhi waxaan dhigayaa gogashii. War annagu ma hayno taa, annagu Sandheerow ma hayno. Ilaahaaga haddaad taqaana dabka shalay baan dirqi ku baktiinee, hana soo gelin, naga daa, naga jooji. Isniintaad ku baaqday gogashii inay furmayso, ma furmayso, mana furmi doonto. Iyaan daba furna gogashi, iyaan u gallaa taadhada? Waayo Ciise wuxuu leeyahay dhaqan, aab buu leeyahay, ogaas buu leeyahay. Haddii aad daacad ka tahay Sandheerow arrinka dee halka loo maray waa cidda kuu sheegaysa, waad iska garanaysaayo, waa intaska Ciisaha ma dadaad geed ka qortay ba dad damiirlo oo madaxa taba kuloo soconayo aqliloo kula mida weeye. Waxaad ka shaqaynaysidna waa Ciisiya dowladda inaad iska hor keento. Dowladdu waa dowladdayda, waa jecelnaha, madaxay noo saartaa 24-ka saacadood. Halkan bay nagu laysa, indha baraalay nagu laysa, meel kastay nagu laysa, madaxay haddana noo saaranta, marna kama caajisayno. Laakiin waxaanaad la gurguuranaysa, Ilaahaga haddaad taqaana wasiir naga jooji. Taandhada aad ku baaqday ee Isniinta balka aad u qabatay iska hubso, ma dhanne, hubso arrinkaa. Afartan ilaad wadatidna Ciise ma matelaan, Ciise ma matelaan. Haddii ay kuu galayaan ood ku qancaysid intaa adiga le waayo, laakiin inay annagu haddaanu Ciise nahay nama matelaan, nimankaas nama matelaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta walaalahay, nabadda horta Ciise horena uu jeclaa, imankana uu jecel yahay. Dowladdana cambaarayn mayno, annagu caay mayno, waa dowladdeedii, waa taan calankeyga ugu fadhina weeyaan. Waxaase weeyaan, waar annagu cidna kuma duulo, cidna soo doonato marsi cidna. Nabadda qasabka ee saacadaha loo qabanayo ma karayno walaal, ma karayno, ma karayno weeyaan. Waxa weeyaan nabur waxaa la yidhi hoosta ka buka haddii afka laga ka dheeli tiraa ma bogsan, taayoo kale weeyaan. Annagu walaalahay badin maayo hadalka, waxa weeye kari mayno, kari mayno. Halkay taashu ay ka hagaagayso waad garanaysaa, ee ka hagaaji. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.